Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Xilka ra'iisul wasaaraha ayaa loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo dadku badi u yaqaanaan Xamse Cabdi Aar. Xamse wuxuu muddo dheer ka tirsanaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ahaa xoghayihii xisbigii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo galay doorashadii 2012-kii. Ilaa iyo haatanne wuxuu ka garab ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo islamarkaana la wada xasuusto in markii ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh qabteen maamulka dalka sanadkii 2012-kii in Xamse aan la siin cad muuqda oo la tuuray, laakiin saas ay tahay waxaa la isku raacaa inuusan weligiis mucaaradin Xasan Sheekh. Xamse Cabdi Barre wuxuu kasoo jeedaa maamulka Jubbaland, waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale qaraabo dhow yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa Xamse uga dhigay madax guddigii doorashada ee Jubbaland ee Axmed Madoobe u sahlay doorashadii ugu dambeysay ee dhacday 2019-kii. Waxaa jiray warar sheegayay in Xamse uu ahaa ninkii ka dambeeyey fikraddii Axmed Madoobe uu qabiilada hordhigay ee ahayd saddex qof ii keena, anigaa idiin dooranaya qofka idiin noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Dhinaca siyaasadda Xamse wax badan kama uusan qaban. Wuxuu soo noqday la taliyaha duqa magaalada Muqdisho iyo la taliye wasaaradeed. Ra-iisul wasaaraha cusub ee caawa la magacaabay inta badan ee noloshiisa kama uusan bixin dalka gudihiisa. Wuxuu mar ka mid ahaa macallimiinta jaamacadaha magaalada Muqdisho. Dhammaadkii sagaashimeeyadii wuxuu ka mid ahaa arday u aaday waxbarasho dalka Yemen. Xasan Sheekh wuxuu dhowaan ilo ku dhowdhow u sheegay in uu markaanuu rabo inuu noqdo qofka uu dooranayo ra-iisul wasaaraha. Haddaba sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu magacaabay qof ay si fiican isku fahmi karaan, maadaama uu doortay nin kooxdiisa ka tirsanaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ayaa sheegay in Xamse Barre aynan cid u ololeyn ee uu noqday dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana dooqiisaas laga fujin waayey. Dadka raadinayay kursigan oo uu Xamse uga guulaystay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo weliba la wada ogyahay in Xamse uu ahaa xubnihii ka tirsanaa Jubbaland ee kasoo horjeeday qorshaha Siciid Deni ee madaxweynimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jiha cusub ee ku aadan xisaabta beelaha u qaaday kursiga ra-iisul wasaaraha. Xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh hoggaanka hayay sanadihii 2012-dii ilaa 2017-dii wuxuu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Hal wuxuu ka keenay dhanka magaalada Qardho, halka uu laba ka keenay dhanka gobolka Gedo, laakiin hadda wuxuu ra-iisul wasaarihii u leexiyey dhanka magaalada Afmadow.